Waxaan halkaa u joogno, bacadkaa u joogna, waxa weeyaan wanaag iyo islaax ayaanu ka shaqaynaa. Ma doonayno laba qof oo walaalaa oo Ilaahay isgarab dhigo oo wada dhaliyey oo jaaray inay ku wada hadlaan waxaan macno badan samaynay. Markaannu eegnay qof walba halka uu doonayey, waxay ku kala fog yihiinba waa wax aad iskaga yar oo aan dhannayn 10 mitir. Xaqiiqda marka laga hadla, dhulka Alla isku haysta waa dhulkii Ilaah, waa dhulkii dawladda, waa dhulkii daaqsinta, waa dhulkii dadka u dhexeeyey. Dhinac marka laga eego, sharci maaha dhulkii dawladda inaan dad shiciba inaan ugu garqaadno. Haddana kolba xaaladda jirta ayaa lagu salaynayaa. Waxa weeye sidaa wanaaggu ku jiro, dadka wada degani heshiiska ku yihiin, ayuunbay tahay dawladduna inay ta'kiidiso oo wanaagga ay dadku jecel yihiin inay u horseedo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Hawsha kolley inteeda badan guddoomiyaha gobolka Awdal ayaa carabka ku dhifan, hadalkana inoo soo xidhi. Halkan looma kala maqna. Taliyaashii ciidanka nabadgelyada heer qaybeed iyo heer degmo ee labada gobol, maamuladii degmooyinka, meeyarkii degmada Gabiley baa naga maqan, isagana saaka waanu wada hadalno. Waxaad go'aamisaan baan ku gaabiro adaan ku wakiisha. Waxaad dareemaysaa dadku sida ay wax u wada doonayaan wanaag. Halkaa aanu maanta marnay macnaha ma aha lahaansho dad inay leeyihiin baan ugu marnay, maaha. Waa manaafacaadsi, waa dhulkii danta guud ahayd dawladda, waa buuraha. Buuraha cidina ma qodanayso, laakiin manaafacaadsigeedii ayaanu calaamadaynay maanta halkaa. Marka nidaamka iyo sharciga dawladdu ay wax ka bedesho, dawladdu iyadaa u madax bannaan waxay ka yeelayso iyo waxay ka go'aaminayso. Laakiin hawshan maanta aan ugu soo baxnay dadkaa walaalaha waxaan ku walaalaynay oo ay heshiis ku yihiin halkaa aynu maanta joognay, goobjooga ka nahay, ee calaamadaheegina aynu soo dhignay. Cidda hadal ka keenta, tallaabada laga qaadi doona waa tallaabada, waa go'aanka aynu halkaa ku kala tegno ee guddoomiyaha gobolka Awdal ku dhawaaqi doono. Xabad iyo wixii nabadgelyo darro keenayana iyadna waannu ka hadalno, waxa laga yeelayo guddoomiyaha gobolka Awdal baa isagana idiin sheegi. Laakiin anu waxaan hadalka ku soo koobayaa sidaa maanta aynu go'aamineen hareeraha aynu ka joogno, haddii lagu dhaqmo inaan waxba xumaanayn. Labada dhan kolba kii kaca wuxuu ku odhanaya waa abtiga iyo waa sidiga iyo waa sodonka. Nin nin fog sheegaya maba jiro. Waa xaafad isla marmaysa, waa qoys. Markay baasho caynkaa tahay lama sii fogeeyo, xumaanana meesha ku jiran lama keeno, Ilaahayna idinkuma keeno. Hadalkaa maanta halkaa aynu u nimi, idinka dartii baannu u gaajoonnay, idinka dartii baannu u harraadnay, idinka dartii baan hawlo badan oo noo yaalay magaalooyinkii aanu mas-uuliyadda ka haynay aanu uga nimi oo 100 telefoon nagu soo dhacayaan. Haddana dadka halkaa jooga iyo dadka halkan joogeen u nimi maanta isku mid un baati, dad isku mida uun baanu u arkaynaa. Waxaanan jecelahay go'aanka halkaan ku kala tegno inaad sideed hadduu Ilahay idhaahdo oo wax hadale aanay ka soo noqon hadduu Ilahay idhaahdo.
Halkan shaqaaqa yar baa ka dhacday. Shaqaaqa lama odhan kare sanqarka saaseed baa ka dhacday muddo imika ilaa 3 cisho ka hora. Taasi ayaanu ka ballannay gobolka Awdal inaannu arrintaas u nimaadno xalinteeda oo ku saabsanuun intaa uu idinka warbixiyey maayarku. Waxaan 20 mitir ahayn oo aan beerina ka qodnayn, ballina ka qodnayn, doog ku yaalaana aan jirin, adigu dee bixiso uun laba qoysoo isdhalay oo walaalo ah oo dhaliya dhasheeda ay haddana dhibaatadaasi aanu intayadaasi ka soo qayb galla ay sababtay. Aad iyo aad baan runtii uga xunnahay. Kuwan iyo kuwan kale ee la midkaabana runtii haddii aynu nahay dadka deegaankan oo aan waxba kala lahayn, aad iyo aad baynu uga xunnahay. Intaasi oo aan aad iyo aad canaanteeda u saarayo dadka deegaanka oo idinku dhammaysan kari lahaydeen. Wax maanta halkaa yimid wax gobolladu ay u yimaadaan iyo maamuladu may ahayn. Taasna wax qadarka Ilaahay weeyi, sidaa laydiin sheegay. Waxaa yar ee aan sakaara ka biiqsanin oo biyaha xaggaasaan uga rogmadaayey, isaguna xaggaasuu uga rogmadaa, waxaan dhaafsiisan aan ahayn ayaa maanta ay isku hayseen. Tiina maanta xal baanu dhignay kama dambaysa oo muxuu ahaaye lagu wada noolaan karo oo aan halkaasi Hadal dambe ka iman karin ayaanu dhignay. Taasi idinkuna inaad ilaalisaan oo qadarisaan baanu jecellahay, walaalo ku wada noolaataan. Muxuu ahaayey, dee dadku berigii hore waa isjeclaan jirayoo raggan maanta wada hadlaya aabbayaashood iyo awowayaashood ma wada hadli jirine. Waxaan imika dhibta keenay ayaa isaguna dee mushkilad taagan ah. Waxaana Ilaahay haynaga daweeyo. Kolley guddoomiyahan u dayn doonaa go'aanka rasmiga ah.
Wakhti kulul baynu joognaa. Waxaanu u nimi mashkilad yar oo marka la eego fudud, marka la eego dhaqankeennana culus oo ballaarata. Waayo bani aadmigu wuxuu fududaystana way u fududaataa oo wuu fahamkeeda iyo xalkeeda wuu garanaya. Markuu isku cusleeye ee sumuuqisha jirtana way ku cuslaataa. Nina cadka ninka kale uma jiro oo uma daayo. Runtii mashkiladii meesha ma taallo oo kumay jirin, laakiin wixii dadku uu ka tegi jiray ayaa ka maanta nooli aanu garanayn inuu ka tago. Dadka halkan aanu weynu markaanu waraysi aanu waraysannay waa dad ehela, waa dad qoysa, waa dad family ah. Runta marka la tilmaamo, idinna way sogti oo dee family baati, idinkaana noo warramay. Nin waliba ninka kale wuxuu u yahay idinkaa xogtana siiyey. Waxa weeyaan dhulka kan waa dhul Ilaah, waana dhul ummaddu leedahay oo wada leedahay. Maaha dhul cid la siiyey oo sharci u haysto. Qof sharci loo siiyey oo la yidhi adaa intaa lehoo iska leh ma jiro. Dhulku markay soo gaadho sharci baa loo qaataa. Hadduu qofku meel lahaanshaha sheeganayo, marba cidda ummadda hogaaminaysa dalka talisa, dalka ayaa iska leh dhulka. Mas-uula waxaa ka ah dhulka marba xukuumadda markaa gacanta ummadda ku haysaa ka ah. Hadday noqoto haatan inay degaan idiin noqoto oo degsiima idiin noqoto, wuu idinku wada filan yahay haddaad manaafacaadsanaysa. Waxa weeyaan go'aanku dhulka kani waa dhul daaqsimee, maaha dhul beeree. Beeruhuna waa ka suuragalo, kuwa ku dhowey waa beero way noqonaya, laakiin inta hayntu ka jirtay waa in daaq ah. Runtii intaa xal baanu ka gaar siday sheegeen barasaabka xogeenkiiyo maayarku, cabirka markaanu qiyaasnay waa waxaan 20 mitir dhammayn waxa xaggana biyuhu u shubmaan iyo xaggayga intay u shubmaan layskaga hay. Qofba Ilaahay wuxuu ka siiyo, qofba Ilaahay wuxuu uga taro ayaa ka helaysaa. Waanu calaamadina, calaamadda aanu calaamadina wataanu u aragno inay saxa ku tahay, inay xaqa ku tahay, inay lilaahi ku tahay, inay idinku wada filaanayso. Taasaanan laga soo noqonayn. Qoraal bay gelaysaa, xukuumadda saraannu u gudbinaynaa, wasaaradda daakhiligaannu u gudbinaynaa, ciidanka nabadgelyadaannu u gudbinaynaa, ilaa iyo ishaynteedu madaxweynahaanu u gudbinay. Sidaa aanu maanta ku go'aaminayna waanu ugu gudbinaynaa, waanay ahaanaysa. Meesha waxaa ku jiraa waa laba qodob. Labada qodob mid waa ka dhulka, go'aankiisa saasaanu u gaadhin. Halkaa aanu dhagaxa marinay ee aanu calaamadda marino waanu ku soo celin doonno, weliba waxaan ka go'in aanu marinayno ayaa u noqonaya soohdin labada daaqsimood ee xooluu u daaqaya. Degsiimo labada dhinac dhinacna kama ogolin. Iminka intaa ku degsiimo ku ah mooyaane, dhinacna dhinac inay degsiimo ka dhigato oo istiraaha ku soo guur kama ogolin oo rasmiyeyso. Mid walba inta loo soo jiro waa la garanaya. Dhulka saasaanu ku go'aamin. Waxaa timi rasaas baa laysku ridaa, mar maaha, laba maaha, saddex maaha, in badan bay dhacdo. Maaha wax loo dulqaadanaya. Amniga qaranka ayay waxyeello ku tahay, amniga ummadda ayay waxyeello ku tahay, amniga shacabka ayay waxyeello ku tahay. In cid ay rasaas ku riddo runtii waa crime, waa dembi culus, waa dil. Haddaanu u dhiman iyo haddaanay ku dhicin, mar hadduu isku dayo ku riday, dil bay ka dhigan tahay, nin qof dilay bay ka dhigan tahay. Qaadan mayno, idinkana siisan mayno. Labadiina geesood midday ka timiba midna ka siisan mayno. Dibna uma oggolin haddaanay hore u dhicin in laydinku xidhxidho. Maanta wixii ka bilaabma Madheera, Madheeraa la isugu dhaadhicinaya.
Qofkii ay ku caddaato ee gala, wallaahi laga saamixi maayo. Xaqiiqtii wixii iminka dhacayna baadhisteeda waxaa iska leh ciidamada amniga ee ay hogaaminayaan taliyayaashu. Baadhisteeda waanu soo kaxaynay saaka taliyihii baadhista, way soo kaxeeyeen qolada Gabiley sidaasi la eg in goobta lagu baadhaabay, laakiin iyagaanu xilkooda u daynayna oo goobtana xogtana urursanaya. Waxaanu ku soo gunaanadayaa hadalka: waar cidina idinkala rari mayso. Dad eheloo wada dhashay baa tihi, dad isu yimi iminka ma tiidin, dad 11 awow iyo 15 awow wada abti iyo ilmaabti ahaabaa tihi. Ilaah baa isu kiin dooray, idinku ismaydan dooran. Cidina idinkala rari mayso. Dib u fekera, ma ninkayna abtigii cunaayo yaad qoys u tahay, yaad bariinaysa? Ninka abtigii dilaayo yaad qoys u noqonaysa, yaad barinaysa? Waa been ninka yidhaha reer Halas baan barinaya ee nin reer Xareeda dilaya. Waa been ninka reer Xareedee dilaaya reer Maxamuud. Been buu sheegayaa inuu reer Xareed barinaayo. Warkaad wax isu tihiin waa ka eedadaa dhashay, waa ka abtigaa dhalay, waa kaad seediga u tahay, waa kaad inantiisa guursatay. Miyaydan ka iska xishoonay? Miyaan dhaqankii asalka ahaa miyuu idinka lumay idinka? Dadku weli way isku tixgeliyaan. Dadku bulshadu Soomaaliyeed ee aynu wadano ku aynu la noolnahay way leeyihiinoo way isku tixgeliyeen. Ninkaasaa hadlay, kaasi waa adeerkay buu yidhi hadliya, kaasina waa abtigay buu yidhi hadliya. Labadaba waan ku dulmanahay buuri, waan ku dhex dhintay buuri. Xanuun baa i haya, xanuunkana labadooda igu beeray. War miyaydan kelmadda qiimaheeda iyo xanuunka ay leedahay, miisaanka ay leedahay aydan dareemayn? Inaad dhadhansataan bay oo aad qaadataan. Waxaan hadalka ku soo gunaanadaya: war dad Ilaahay wada iska dhaliyey baa ti oo aan kala tegayn. Waar isu naxariista oo waxa maanta haddii dadka bini'aadmigaa la keeno, Ilaah baan ku dhaartay, dad badan baa yaabi lahaa. Dhulkaa idinku yaraaday, anigu saan u arko dhulkiibaa idinka idinku soo yaraaday. Dhul ballaadhani dhul buu jiraaye, Somaliland dhulku kuma yaree, waanu idiin rari. Haddaad saas noqotaan oo dhulku sidaa noqdo, waa laydiin rari, laakiin la iskuma hayo. Anaa idin geey. Soomaad garan, cidina iskuma hayso Burco, dhul la iskuma hayo, laakiin farsamooyin kale ayaa laysku qabtaa runtii, laakiin maaha dhul waxa laysku qabtaa. Xaashaa lilah, xaashaa lilah, way ka caagan tahay in Burco dhul laysku qabto. Haddaan anigu daantaa u dhaqaaqo isla haddaaq xoolahaygoo dhan cid celinaysaa ma jirto, oo Ilaahay barwaaqiyo roob dhigo qof celinayaa ma jiro. Waaba dhaqanka Soomaaligu lahaa, waana kii asalka welina wuu yaallaa. Nin kale Burco weli ay taallaa. War Burco si kale uun balaa siyaasad iyo waxaa haddaad tidhaahaan waxbaanu ku yaro lug yeelan lahay, hadalka ma dactuuri kartid, ma dactuuri kartid mar dambe. Raalaad ahaanaysa. Waxaan leeyahay walaalayaal, waar walaalayaal, idin isu tura. Hadalku meeshu ku jiraa waxa weeyaan, war isu tura oo isdhaqda. Dad is abaatiine meel looga noqdaa ma jirto. Dad is abaatiine isu tura oo isdhaqda, meel kala guri maysaan, kalena tegi maysaan. Maxaa mid u noqon weydan? Markaa waxaan leeyahay Ilaahay ha idin garadsiiyo ayaan kusoo gunaanaya. Ilaahay ha idin garadsiiyo oo ha iskiin tuso wanaaggiinna iyo waxa isu tihiin. Intaasaan idinku ducaynaya. Asalaamu calaykum.